Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Xog Waraysi. Toddobaadkan waxaa noogu martaya doctor caan ah, waa Doctor Maxamuud Maxamed Cartan, oo ah dhakhtar dhinaca daaweynta iyo kabidda daawooyinka iyo weliba culumtan kale ee la xidhiidha dhinaca jilbaha, oo maanta aada ogtihiin in wadankeena ay ku yar tahay jilba bedelka iyo culumta kale dhinaca lafahaba. Sidaa darteed waxaanu jecelnahay bal inuu taariikhdiisoo kooban dhinaca dhakhtarnimada iyo meelihii uu kasoo shaqeeyey inuu dhakhtarku nooga waramo. Falyatafadal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Macnaha waxaan ka soo shaqeeyey haddaa ama taariikhdayda haddaan bilaabo dhakhtarnimo, waxaan bilaabay 94-tii magaalada St Petersburg, Pavlov Medical University jaamacad la yidhaahdo baan ka bilaabay. Waxaan qalin jabiyey 2002-dii. Ka bacdi waxaan ka shaqeeyey Finland oo aan saddex imtixaan markaan galnay ka bacdi aan uga kaga shaqeeyey general practitioner. Waxaan bilaabay ka bacdi inaan bilaabo qaliinka, oo qaliinka guud aan markii hore sameeyey 3 sano. Ka bacdina aan ku xejiyey inaan ku takhasuso jirooyinka ku dhaca lafaha, daweyntooda iyo qaliinka, ama ha noqoto jilbaha oo la bedelo, jilbaha, miskaha oo la bedelo, qaliinka dhabarka iyo jajabka guud, iyo weliba seedahoo kale hadday go-aan jilbaha iyo garabka, oo iyada laftigeedu arthroscopy waxa la yidhahdo lagu qalo oo kamarada lagu qalo. Muddaan marka kaga shaqeeyey Finland. Waxaan qalin jabiyey 2015-kii. Waxaan ka shaqeeyey oo macnaha magaalada caasimadda Finland, jaamacadda ku taala Helsinki Medical University baan ka baxay. Isbitaallo badan oo caasimadda iyo nawaaxigeeda ku yaala, gobolada Finland, wadanka Estonia la dariska la ah, Ingiriiska, Jarmalka, Austria, Namibia baa ugu dambeysay meelaha aan qalimada kusoo sameeyey. Waxaan kaloo tegay wadanka Sudan, Africa, iyaga laftigooda aan iyadana qalin ku sameeyey, iyo magaalada Muqdisho. Ka bacdi waxaan imi Hargeysa bishii lixaad 2017-kii. Waxaana aasaasnay markaan aragnay baahida dadku u qabaan daweynta qalitaanka iyo macnaha bedelitaanka jilbaha iyo miskahaba, inaanu Hargeysa ka aasaasno isbitaal heer caalami ah oo bulshada adeega u qabta.
Wagaag, Doctor Cartan, muxuu kaga duwan yahay matalan cusbitaalada kale ee matalan markaynu eegno jira ee dhinaca lafaha ah? Maxaa cusbitaalkaagan maanta aad is leedahay dee wuu kaga horumarsan yahay?
Waxaan leeyahay wuxuu kaga horumarsan yahay, marka ugu horeysa, biraha jajabka ee aanu wax ku qallo ama ku kabno waa kuwa caalamiga, shirkadaha caalamiga standardka ah, Stryker, Smith and Nephew, Biomet, shirkadaha caanka ah ay sameeyaan ee wadamada galbeedka Yurub iyo North Americaba lagu isticmaalo, waqooyiga Yurub iyo Yurubba lagu isticmaalo, ama guud ahaan caalamka horumaray biraha qaliinka lagu isticmaalo. Haddaan u leexano dhinaca bedelidda jilbaha iyo miskaha, biraha aan isticmaalnaa shirkad Linki la yidhahdaa samaysa oo Jarmal ah. Waa kuwa hadda iyaga laftigooda adduunka lagu isticmaalo oo runtii casri ah. Horena dee aan Soomaali iyo dad Finland wadankan wax ku bartay ah ama wadamada kale aan kasoo shaqeeyay ah aan kusoo qalay. Marka waa dee cilmi aan wadanka hore looga samayn. Waxay dhacday inaanu maaragtay miskaha iyo jilbahaba annagu halkan ku bedelo Hargeysa. Ilaahay mahadii, haddana ay bishan gudaheeda, saan rajeynayo wiig gudihiisa aan qali doono ilaa 10-eeyo qof jilbaha iyo miskaha.
Waayahay, dadka had iyo jeer jilbaha ula yimaadaa iyo matalan waa dad waayeela. Markaa ma sheegi kartaa bal hadda xanuunada ku dhaca, marka laga tago dadka accidentka aan ahayn, ma sheegi kartaa dadka kale idin yimaada?
Haa, waxaa yimaada dad waayeela. Badanaa waxay u badan yihiin dad culayskeedu, macnaha culayskoodu badan yahay.
Waxaa jira qofka dherarkiisa iyo culeyskiisa waa la isu miisaamaa. Sidaa awgeed BMI, body mass index wax la yidhaahdo baa la isticmaalaa, oo ah qofka dherarkiisa iyo culeyskiisa oo la isu miisaamo. Dad culeyskoodu badan yahay, jirooyinka ku dhaca badanaa waxaa u badan macaanka, dhiig karka, cholesteroolka baa ku badan. Lafaha gaar ahaan haddii loo noqdo, qofka haddii culeyskiisu bato, waxaa dhaca in ay lafuhu isxoqaan oo markaas ay carjowdii yareed lafaha udhexaysay dhammaato oo ay timaado afka qalaad jirooyinka jirada la yidhaahdo macnaha osteoarthritis. Waxaa kaloo jirta iyada dadka ay ku yar tahay vitamin D-ga iyo calciumka, ama aan socod fara badan samayn, dadka waayeelka, ama qoraxda qaadan, ama caanaha cabin, ama cunooyinkan caanaha laga sameeyo sida cheese-ka oo kale isticmaalin, in lafahoodu daciifaan oo ay ku timaado wax la yidhahdo osteoporosis.